Maray haddii la xoreeyo addoonnimadii iyo waxoogaa hoos dhigidii weli way ku jirtaa maarata inuu hoos yaalla. Marka markii intuu xoreeyo haddana uu guursado markaas khalaas, markaas ha laba ajri buu isaguna leeyahay. Baabu fadli lcibaadati fi lharji, wuxuu baab yahay cibaadada fadliga ay leedahay xilliga fitnada dhexdeeda inuu qofku cibaadaysto fadliga ay leedahay. Wa huwa kaasuna alikhtilaatu iyo walfitan iyo wanaxwuha. Harjiga la sheegayaana waa ikhtilaadka dadku xaq iyo baatilkii isku darsamo, walfitani fitantii dadka muslimiinta alle dhexdooda la isku diro oo dhexdooda dagaalo iyo balaayo ka dhacaan iyo wanaxwuha wixii lamida. Wa can Macqil bni Yasaarin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: alcibaadatu cibaadadii fi lharji la cibaadaysta fitanta dhexeeda ka hijratin bay la mid tahay ilaya ani la iisoo hijrooday. Rawahu Muslimun. Qof meel uu cibaadada Ilaahay ku gudan waayey oo gaalo dhexdooda intuu joogay ka soo hijroodo, Nabi Maxamed usoo hijrooday, fadliga uu leeyahay oo kaleeto ayaa waxaa leh qofka ku cibaadaysta xilliga fitnada, fitnada aan ku milmin, aan dhexgelin, aan maarata aan ku darsamin, wuxuu leeyahay fadliga qofka iisoo hijrooday uu leeyahay oo kaleeto. Baabu fadli samaaxati, wuxuu u baab yahay samaaxada fadliga ay leedahay. Maxaa la samaaxaya? Fi lbayci wاshiraa'i wاlakdi wاlcaطaa'i wa xusni alqada wاltaqaadi wairjaa'i almikyaali wاlmiizaani. Fadlu samaaxati, samaaxada fadligeedii buu u baab yahay. Fi lbayci la saamaxo, markaad wax gadanayso aad wax saamaxdo, wax ka tagto, aad wax ka tagto. Oo shaygii markii lagu yidhaha 1000 shilin aad ku baayacaysay, qofki hadduu ku yidhahda 900 iyo sagaalka boqol aad ka siiso, waa samaaxa fi lbayc, waay wixii aad gadaysay ood wax ka dhinta waay. Washiraa'i, shirihii oo kaleeto aad isagana shirihii wixii aad haddaad wax ugu darto waay, aad ku saamaxdo oo qofka aadan meel istaagin anigu wax haddaad isin saas ma yidhahdeen. Walakhdi, qaadashada markaad wax qaadanayso, iyo walcadaai, haddaad deyn aad qaadanaysay aad wax saamaxdo, walcadaai silsilada aad ku saamaxdo, wa xusni alqadaa'i, markaad adiga aad gudanayso wax lagugu lahaa markaad gudanayso aad wax saamaxdo, wataqaadi, markaad adigu soo gudanaysay aad wax soo qaadanayso qadana aad wax saamaxdo, wa irjaaxi lmikyaali, mikyaalka rajixintiisa fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay inaad markii aad wax miisayso ama miisaan ama kooba wax ku miisayso inaad wixii badiso oo intii aad maarata bahasha muggeed ahayd waxoogaa ku darto. Walmiisaani, miisaankii aad wax ku maarata, mikyaalku waa wax koobooyinka lagu miisa la miisa weeyaan. Walmiisaanuna wax miisaanka la saarhaye bahasha ciyaaraysa la samaynaya. Iyo wanahyi, iska reebintii, can itadfiifi, miisaanka fudaydintiisa iyo koobamiiska fudaydinteeda la iska reebahayo. Iyo wa fadli indaari lmucsiri, qofka mucsirka, indaari lmuusiri, qofka wax haysta wax ka sugidiisa fadliga ay leedahay. Qofka waxbuu haystaa, laakiin aadan ku daba dhegin, aadan dhihin waxayga isiiba aadan dhihine, aad iska sugta intuu isagu kaa keenhayo. Iyo walmucsiri, qofka mucsirka ah indaarkiisa aad sugtay intuu maaragtay uu wax ka helayo aad ka sugto qofka wax haysta, yani mucsirka aan waxba haysanin. Walwadci canhu, weliba inaad ka dejiso fadliga ay leedahay qofkii mucsirka ahaa inaad wax ka dhaafto oo tidhahdo wixii aan kugu lahaa intaas hadduu ahaa intaa ii keen, inta kalena iska dhaaf aad tidhahdo maarata fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha bihi caliimun. Ilahay waa ogsoon yahay khayrka aad samayso, Ilahay waa og yahay. Oo maxaad ku samaysay? Beeci baad khayr ku samaysay oo samaaxad ku samaysay, shirihii baad ku samaysay, akdigii iyo cadihii baad ku samaysay, alqadaa wataqaadi baad ku samaysay, maxaad ku samaysay? Caf waxaad ku samaysay, yani khayr aad samaysay weeye. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan min khayra, fa ina Allaha bihi caliimun. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: wayaa qawmi, qoomkayow, oofuu, waxaad oofisaan, almikyaala, miisitaanka waxaad miisaysaan oofiya, walmiisaana, miisaankii oofiya, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Aayadda waxay cabirtay mikyaalkii iyo miisaankii, hadda mitriskii iyo wixii arrintaas xagga mitrka ah waxyaalaha la mitriyana wuu soo gelaya dabcan. Walaa tabkhasuu, ha khasaarinina, annaasa dadkii, ashyaa'ahum, ashyaadooda ha khasaarinina. Walaa tabkhasuu, ha khasaarinina, annaasa dadka, ashyaa'ahum, ashyaadooda ha ka khasaarinina, oo miisaankii iyo kaylkii iyo mitrkii midna ha ku khaa'imina ee dadka ha khasaarinina wey. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu ihi: waylun, halaag wuxuu u sugnaaday iyo waadi naareed, lilmutafifiina, kuwii fudaydin hayey, kuwii fudaydin hayey, koobada dhinacyaha ka riixa hayey, salka ka soo gujin hayey, bahashii wax yar ay noqonaysay, miisaankii dhankii alaabta xoolaha lagu shubahayey iyo mooye dhankii kale culaysiyey mise fudaydiyey, oo markii wax saa loo saaraba dhiliq uu dhahayo bahalkii markaa uu buuxsamay dhahaya oo wax ka siibahaya.
Weylun cadaab wuxuu lilmutafifiina kuwii fudaydinhayey miisaanka iyo keelka kuwii fudaydinhayey, aladiina kuwaasoo idagtaaluu haddii ay miisanhayaan ayagu ay wax la soo wareegahayaan, idagtaaluu markay kasoo miisanhayaan cala annaasi yastawfuuna soo oofsanay ayagu kooba intaa dhan oo lasii fiqiyo salka laga siiyo oo keliyaha loo fidiyey wax kaga soo miisanhay. Isagu inuu khasaare ma doonayo, markuu isagu miisanhaya bahal intaa dhan buu xab kusoo sisanhaya. Yastawfuuna oofsanhaya. Waidaa kaaluuhum dadka hadday ayagu u miisaamahayaanna, hadday yani u miisahayaan ow wasanuhum ay u wasnayaanna, yuksiruuna khasaarinhayay, koobadii laad hoos kaga soo dhufanhayay, dhinacyaha iskaga soo juqubaynhayay, maarata iskaga soo juqan saas harra ka soo kusan yuksiruuna khasaarinhayay. Kuwaasi waxaa u sugnaaday waadi naareed baa u sugnaaday. Ninkii koobadii xoolihiisii ninka wax ka siiyey laakiin wuxuu ka khaa'imay haddii uu cadaab gelahayo, kii xadhayay ka waran, kii sirahayay khaa'inhayay ka waran, kii xoog wax kaga qaadanayay ka waran, waa kasi baaba owle markaas, waa kasi baaba owsan yahay, baaba owle. Alaa yadunnu miyuusan ictiqaadinaynin ulaa'ika kuwaasi annahum ayaga mabcuuhuuna in lasoo bixinayo maalinta qiyaamada, in lasoo bixinayo oo weel ay miisaanka ay fudaydiyeen iyo koobadii ay riixeen iyo mitirkii ay dadka ku khaa'imeen in hadhow inta lagu soo bixiyo lagu xisaabinhayo. Alaa yadunnu miyaysan ictiqaadin ulaaika kuwaasi annahum ayaga mabcuuhuuna in lasoo bixinayo liyawmin yoom cadiimin oo weyn, yoom maalin la isxisaabinhayo oo dadku la qaawan yahay oo cudurdaar uusan jirin oo cudurdaar o dhan laguu dhameeyey, yani cadiimil hawli dhibaatadiisu maalin ay badan tahay in loo soo bixinayo miyuusan ogeyno maalinta iyada la xisaabinayo. Yooma maalin lasoo bixinayo qumu naasu ay isu taagahayan lirabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda isu taaghayaano rabbi uu kula hadlahayo o ku xisaabinhayo sida maxaad u samaysay sow lagaama xarimin lagu dhahayo maarta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا nin baa أتى النبي u yimid sala allahu alayhi wasalam yataqaadaahu, isaga oo ka dayn gudanhaya. Nin nabiga dayn ku lahaa baa nabiga u yimid isagoo dayntiisi ka raba. Faaqlada lahu, waa ku adkeeyey nabiga ayuu ku adkeeyey su-aashii weydiisadkeedii. Dabcan nabigu markaa iyadaa ma uusan haynin shaygii isaga ahaa, nabiguna inuusan haynin buu u sheegay. Marka ninkii waxoogaa waa yar cadhoodo, nabiga hadal aan habboonayn iyo yani calaacal aan u habboonayn ayuu ku calaacalay. Maarata haddaba maxaa waxaygii aadan siinayn maxaad iga qaatay iyo erayo maarata kulul oo laga cadhooday asxaabtu ka cadhoodeen ayuu ku yidhi. Fahama bihi asxaabu, asxaabtiisi baa dooneen inay garaacaan ninkii oo daradiisa maarata iyo nabiga soo ula hadlay aan munaasibka ahayn bay ka cadhoodeenoo inay garaacaan bay damceen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam dacuuhu ka taga ninkan kala daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi, qofka saaxibulxaqa maqaalan baa usugnaaday, waad iyo kelimo inuu dhaho, inuu sheegto wixiisii, waan kuu imid wixii waad ii maarata maadan isiinin, xilli fulaan baad isiri xilligaas ana isku soo waday, maxaad waxayga ii siin leedahay, niya waxayga si ilaahay ka cabsee inuu ku yidhahdo oo qofkii uu ereygo xogaa kugu dhoojiyo xaq buu uleeyahay marka. Fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, weed iyo kelimo ayuu leeyahay, yani uu wixiisa ku doonaya wey. Uma qaala nabigu wuxu uhi ucduuhu siya sinan da siya, neef adduunyaa baa laga qaatay, qaali yar baa laga qaatee, qaalinkiisii oo kale ninka siiya buuri. Ucduuhu siya sinan dao mithla sinihi, da'diisa oo kaleeta. Qaaluu waxay ya rasuul allah laa najidu ma helayno ilaa amhala min sinihi, da'dii aan ka qabnay mid ka fiican mooye mid kale ma helayno. Qaala wuxu uhi ucduuhu siiya, kaa isaga a siiya, fa ina khayrakum ka idinku khayr badan axsanukum ka idinku wanaagsan weeye qadaan xagga guditaanka. Qofka markuu wax gudahaya wax wanaagsan bixiya qofkaas ayaaba idinku khayr badan. Qaalin baan ka qaadnay riti weyn oo 4 jir 7 jir 8 jira baan siinay, innagaa ka khayr badan waay, kaas ayaa u khayr badan. Yani da'diisi isaga ninkan muxuu leeyahay neefkii yani uu lahaa mid u dhigma in la siiyo, ku ka weyn baan siinay sooma, kaas baa ka khayr badan. Qofka saa yeelahayaa khayr badan. Waa haddii aan shardi laga dhigin marka la qaadahayay aan shardi laga dhigin, aniga 4 jir baan qaaday, shardi waa inaad 7 jir hadhow isiiso, markaa shardi looga dhigin waay. Laakiin aad markay noqoto adiga yani taqaadiga aad samaynayso gudidda aad xaqii lagu lahaa aad gudayso haddaad wax ka fiican bixiso dhib male. Wuxuu ui ucduuhu siya fa ina khayrakum ka idinku khayr badan axsanukum ka idinku wanaagsan weeye qadaan xagga guditaanka. Muttafaqun calayhi. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi raxima allahu allah u naxariista rajula nin samxan dhaafitaan badan idaa baaca markuu wax gadanhayo wax dhaafaha wax ka taga wax ka rida, wa idaa ishtaraa markuu wax iibsanhayana dhaafitaan badan waay, wa idaa iqtadaa markuu wax gudanhayana dhaafa, markuu wax gudanhaya wuu dhaafi, markuu wax gudan yani waxbuu dhaafay markuu yani dayn wax lagu lahaa markii uu soo qaadanhayo, markuu wax iibsanhayana waxbuu dhaafhaya, markii uu wax iibsanhayana waxbuu dhaafhaya. Qofka Allah naxariisto.
وعن أبي قتادة رضي الله عنه qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu liman sarahu, qofku farax gelinayo, an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada kurbooyinkeedii, shidooyinkeedii, dhibaatadeeda qofkii doonahaya oo ku farxi lahaa Ilaahay inuu ka fudaydiyo, falyunafis, ha ka neefiyo oo ha ka fudaydiyo, can mucsirin, ku aan waxba haysanin, maarata wax ka dhaafo, oo yadac canhu, ha kaba wada dhaafo, ama wax ka rido oo wax ka daayo, ama ha ka wada dhaafaba. Falyunafis can mucsirin, ku aan waxba haysanin ha ka neefiyo oo ha ka dhaafo wey, wax ka dhaafo, can mucsirin ha ka neefiyo, aw yadac canhu, ha ka dejiyo. Shafraawi, rawahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaal, nabigu wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rajulu nin yudaayinu nnaasa, dadka kii wax deymiyuu ahaa. Ninka yudaayinu nnaasa, dadku la mucaamaloon jiray, deyn keliya maa, waa mucaamala dhaqanka wey. Kaana wuxuu ahaa rajulu nin yudaayinu nnaasa, dadka kii la mucaamalooda, waxyaaluhu kula mucaamaloon jiray dadka inuu dayn bixiyaa ka mid ahayd, mucaamalo kaloo wanaagsan baa ka mid ahayd. Wa kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahdaa lifataahu, addoommadiisa ama khaadimkiisa: idaa atayta mucsiran, haddaad u tagto aan waxba haysanin, fatajaawaz canhu, iska dhaaf, waxba ha ka qaadine. Hadduu mar mucsir yahay iska dhaaf, waxba ha ka qaadine. Lacala allaha an yatajaawaza cana, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu annagana na dhaafe e iska dhaaf qofka aan waxba haysanin. Haddaad maarata uu kuda waxba ma haysto, iska daa qofka, waxba ha ka qaadine. Ma aha inuu ka sugahayo, iskaba daa wey qofkaas, dhaaf. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu naga dhaafee, qofka isagaa iska dhaaf u dhihi jiray. Ninkii waa dhintay, falaqiya Allaha, alla ayuu la kulmay, fatajaawaza canhu, allana waa iska dhaafay markaas. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Mascuud Albadriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: xuusiba, waxaa la xisaabay, rajulu nin baa la xisaabay oo miman ka mid ahaa, miman dad ka mid ahaa, kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri shayun, wax khayra looma helin. Wax khayra looma helin macnaheedu ma aha gaal buu ahaa, gaal buu ahaa macnaheedu maa, lianna qof gaala janno in la geeyo ama loo dambi dhaafaayo ma kuma jirto maarta qof mushrik ah oo shirki ku dhintay. Ee waxaa weeye khayrkii faraha badnaa ee sadaqaadka iyo waxyaalaha fara badan ee kaleete ee daacadii iyo cibaadadii lagu fardeelay yaan waxba laga helin waayo. Falam yuujad looma helin, falam yuujad lahu looma helin, min alkhayri shayun, shay looma helin, ilaa an laakin anahu kaana wuxuu ahaa yukhaalidu nnaasa, dadka kii la mucaamalooda, mucaamalo wanaagsan ayuu kula mucaamaloon jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa muusiran, nin taajir ahaa, hanti haystu ahaa, wax haystu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara khilmaanahu, addoomihiisa iyo wiilasha u shaqeeya, an yatajaawazuu, inay iska dhaafaan, cala lmucsiri, qofka mucsirka waxba haysanin inay iskaba dhaafaan o waxba ka qaadin, taas ayuu amri jiray. Qaala allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu yihi: naxnu axaqu bidalika minhu, naxnu annaga ayaa xaqu oga garleh, bidalika minhu, annagaa kaga garle arrintaase, tajaawazuu canhu, addoonkan iska dhaafa. Mucaamalo wanaagga maadaama oo addoonka kadib uu addoomaha Ilaahay uu iska dhaafi jiray mucsiriinta ah, iska dhaafa maarata, idinkuna iska soo daaya. Tajaawazuu canhu. Rawahu Muslim. Wacan Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: utiya allahu, alla waxaa loo keenay, tacaala sareeya, bicabdin, addoon baa loo seeray oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, addoon addoomaha kamida baa alla loo keenay. Aataahu llahu, alla uu siiyey addoonkaa, maalan, xoola uu siiyey. Nin hanti iyo maal haystay yuu Ilaahay u keenay, yaa Ilaahay loo keenay oo xisaabtii iyo maxkamaddii baa la keenay. Faqaala lahu, Ilaahay wuxuu u yihi: maadaa camilta fi dunyaa, adduunyada maxaad ku soo samaysay? Xoolihii faraha badnaa lagu siiyey maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yihi: walaa yaktumuuna allaha xadiidan. Inta tada maba aana arkin maaragtay ee kitaabka way ii suuroob weyday inaan fiiriya qaaladan tada qofka ma nabiga mise waa qofka raawiga ah. Walaa yaktumuuna allaha xadiidan, intaas miyaad aragtay ninku? Qaala wuxuu yihi: walaa yaktumuuna allaha xadiidan, ma Xudayfa dhahaya mise waa hadal nabiga sala allahu alayhi wasalam? Intaas aada uma xusta, waa inaan soo baadhno. Maadaa camilta fi dunya, adduunyada maxaad ku samaysay? Sidaas ayaa maaragtay yuu Rabbi weydiiyey addoonkiisii. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: walaa yaktumuuna allaha xadiidan. Qaala wuxuu yihi nabigu: walaa yaktumuuna allaha xadiidan. Intaas ma xasuusta maaragtay. Qaala wuxu uhi marka: yaa rabbi, rabbigayow, aataytanii, waxaad isisay, maalaka, adduunyadaadii baad, xoolahaygi baad isisay. Fa kuntu waxaan ha ubaayicu nnaasa, dadka kii kula dhaqmo, kula mucaamalooda. Wa kaana min khuluqii, dabeecadeeda waxaa ka mid ahaa aljawaazu, iska dhaafid, qofkii aan waxba haysanin aan iska dhaafo. Fa kuntu waxaan ahaa, aljawaaz waa kan, Fa kuntu waxaana atayasaru mid u fudaydiya cala almuusiri, qofka hodanka ahe wax haysta een waxaygii aan ka helahayo, qof aan ku daba dhegin ee u kaadiya ilaa isagu uu maaratay iskii u keenahayo, qof iska dhaafaan ahaa u fududaydiya. Wa anduru waan sugan jiray almucsira, qofka mucsirka waxba haysanin markaan wixii hayninna waan sugi jiray ilaa uu wixii ka helo oo iga keeno, saasaan yeeli jiray buuri. Faqaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: ana axaqu bidalika minka, arrinta anigaa kaaga xaq leh. Tajaawazuu can cabdii, addoonkaygan iska soo dhaafa, iska daaya addoonkayga, farax ka qaada, xoraya wey. Faqaala wuxuu ihi Cuqbat bna Caamir ayaa wuxuu yihi iyo wa Abu Mascuud Alansaari, labadaas saxaabi waxay yidhahdeen: haakadaa samicnaahu min fii rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay afkiisa saasaanu ka maqalay ayay yidhahdeen maarta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man andara mucsiran, qof mucsir ah qofkii suga, man andara qofkii suga mucsiran, qof aan waxba haysanin suga oo ilaa uu wixii ka helaya ka suga wixii oo wadaca lahu ka bedejiye oo ka dhaafa, adallahu allahu, ilaahay baa u hareeyey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Xaggee loo hareeyaa? Taxta dilli carshihi, carshigiisa hadhkiisa, hadhkaa hoostiisa ayaa ilaahay maalinta u hadheeyaa, yowma maalin oo laa dilla uusan jirin hadh ilaa dilluha, alla hadhkiisa mooye. Rawahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Wa qaala xadiisun xasanu saxiixun. Wacan Jaabir radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ishtaraa, wuxuu iibsaday, minhu Jaabir wuxuu ka iibsaday baciira, neef geelu ka iibsaday. Fawazana lahu, waa u wasnay, miisaankii ayuu lacagta u saaray. Faarjaxa, waana u rajaxo, waa u badiyey. Rajaxaadu waxaa weeye miisaankii shaygii la miisaamaya markuu la ekaado inaad shaygii aad maaragtay ama lacagta ahaa ama shaygii kaleeto inaad badiso oo waxoogaa baalkii intii inuusan miisaankii uu ka badnaado wey. Faarjaxa, waana u rajaxo, waa u badiyey. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Safwan Suwayd ibna Qaysin radia allahu canhu. Yani irjaaxu marka shayga la ekaa inaad ka iibsato waa sax, laakiin meesha waxaa lu leeyahay fadiilada ay leedahay rajixintu fadli bay gaaray leedahay. وعن أبي صفوان سويد بن قيس رضي الله عنه qaala wuxuu uhi: jalabtu waxaan keenay ana iyo wamakhramatu alcabdiyu bazan, badeecaan keenay, min Hajara, meesha Hajara la yidhaahdo ayaan badeeca ka keenay. Fajaa'anaa annabiyu baa noo yimi sala allahu alayh wasalam, fasaawamanaa, waana gorgoriyey, bisaraawiila buu naga gorgoriyey saraawiil. Wa cindii agteedana wazaanun baa ahaa nin wasna oo wazaanun baa ahaa nin wax miisaama, kaasoo yazinu bilujrati, wixii uu miisaanhayo ka qaata ajri iyo ka qaata maarta, oo dadku markay wax miisaamaan intuu u miisaamo miisaankaas wax kaga qaata. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam lilwazaani, kii wazaankaaba wuxuu yidhi: zin warjax, intaad u miisaanto weliba u kordhi, saas maarta. Rawaahu Abu Daa'uud Atirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Kitaabu lcilmi, cilmigii buu u kitaab yahay. Baabu fadli lcilmi tacaluman wa tacliiman, cilmiga fadliga uu leeyahay markaad adigu aada baranayso iyo markaad wax sii barayso fadliga uu leeyahay buu u baab yahay. Leanna fadliga haddii aad adigu cilmiga marna waad baranaysaa, marna dadka waad sii baraysaa, labadiiba fadli bay leedahay. Markaad adigu aada baranayso fadli baad leedahay, marka aad wax sii baraysana fadli baad leedahay. Marka qofka cilmiga barahayaaye ama baranhayaaye meel la-aan ma aha. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: waqul rabbi zidnii cilman, nabiyow waxaad tidhahdaa rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Wax nabiga ii ziyaadi la yidhi cilmi baa jira oo ilaahay uu amro yidhi rabbi ii ziyaadi dheh, maarata ziyada uu ka dalbay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: qul waxaa tidhahdaa nabiyow, hal yastawi miyay siman yihiin aladiina kuwii yaclamuuna wax ogaa, cilmigii aqoonta lahaa, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, miyay siman yihiin? Ma sinne, dadka ma sinne wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu, ilaahay wuxuu kor u qaadahayaa kuwa alla rumeeye oo minkum idinkeedan ka mida, iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga, darajaatin darajooyin buu ilaahay kor u qaaday. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: inamaa yakshaa, waxaa uu cabsada, allaha alla waxaa ka cabsada, min cibaadihi addoomihiisa xaggiisa xaggooda alculamaau baa ka cabsada. Inamaa yaksha allaha, alla waxaa ka cabsada daacadii daacaysta oo daacadiisa la yimaada, ka taga xumaanta iyo macaasida ka taga. Qofka yani taqi marka lagu tilmaamayo ama khashyo ilaahay waa inuu yahay qof daacaadka ilahay iyo waajibaadka iyo wixii alla uu ka doonayay la yimid. Waa inuu yahay qof ka tagay macaasida iyo xumaantada iyo wixii maarata alla lagu caasinaya alxaaraamta aha ka taga. Qofkaasaa taqiya. Qofkaasu waa kee? Wuxuu yidhi alculamaau, culamada weeyaan, kuwa yaqaana ilaahay ee cilmiga uleh, ee sharaa'icdiisa cilmiga uleh, aqoontiisa, Ilaahay ciqaabtiisa aqoon u leh, Ilaahay raxmadiisa aqoon u leh, kuwaas ayaa ka cabsada. Isagoo cilmigii Ilaahay ayagoo rajaynaya raxmadda Ilaahay, ayaga oo ka cabsanaya ciqaabta Ilaahay, ayay Ilahay ka cabsanayaan. Maxay kaga cabsanayaan? Cibaado iyo daacay samaynayaan. Maxay samaynayaan oo kale? Maxaarimtii iyo macaasidii iyo xumaantii bay ka tegahayaan. Yaan loo qaadanin cumaamad wiil qaatay iyo koofiyad qaatayba culimuu noqday Ilahay ka cabsanaya. Qofki Ilaahay yaqaanaa Ilahay ka cabsada, daacadiisa oo Ilaahay la ateecahayo, cibaadada lala imaanhayo, macaasida iyo xumaanta laga tegahayo, middaa iyada ah kuwii Ilaahay kaga cabsoonhaya wey. Ilaahay bay ka cabsoonhayaan, daacadii bay la imaanhayaan. Ilaahay bay ka cabsoonhayaan, macaasidii bay ka tegahayaan. Inamaa yaksha Allaha, alla waxaa ka cabsaday, min cibaadihi, addoomihiisa xaggiida xaggooda, alculamaa, culamada ka cabsaday. Wacan Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran, Ilaahay qofkuu khayr la doono, yufaqih, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinka ayuu fahansiiyaa, diinka ayuu fahansiiyaayo, Ilaahay diinta ayuu baraa oo fahansiiyaa, fahmi dheer oo siiya way. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa xasada, kamasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooye. Laba unbaad kaman kartaa. Kamashadu waxaa weye inaad tidhahdo qofkan wuxuu haystoo kale yaa ku siiya, qofkan waxa uu haystoo kale yaa ku siiya. Ma aha inaad tidhaahdo Ilaahu yaa ka qaada isaga oo aniga usoo wareejiye, ama aad tidhaahdo Ilahu isaga yaa ka qaada gebigiisaba. Xaasidnimo taas taa xaasid ba leedahay. Laakiin tan maxaa la dhahaa? Kamasho, khibdaa la dhahaa, khibda, kamasho wey. Waa inaad leedahay waxan oo kale waad aad jeclaysato waa. Laa xasada, kamasha ma jirto iyo jeclaysi, ilaa fitnatayn, laba mooye. Rajulu nin weeye midka laba koowaad, aataahu Allahu maalan, Allah uu xoolo siiyey, oo fasalladahu calaa halakatihi, uu ku diray, calaa halakatihi, bixintiisa weeye, fi lxaqi, xaqa uu ku bixiyo. Iyo wa rajulu nin aataahu Allahu, alla uu siiyey, alxikmata, cilmi uu siiyey, oo fa huwa yaqdii bihaa, ku xukumahaya cilmigii, wa yucallimuhaa, barahaya. Fiiri, wuu ku xukminayaa dadkii buuna barahaya isaga markuu bartay kadib wey. Muttafaqun calayhi. Labadaa barahaya.